Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xilkii waxa uu ka qaaday taliyaha ciidamada booliiska magaalada Beledweyne Gaashaanle Maxamed Maxamuud Rooble Qoorsheel, isagoona magacaabay mid cusub. Wareegta ka soo baxday xafiiska taliya ayaa waxaa taliyaha ciidamada booliiska magaalada Beledweyne loogu magacaabay Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege, isagoona bedelaya taliyaha booliiska Beledweyne ee xilka laga qaaday Gaashaanle Maxamed Maxamuud Rooble Qoorsheel. Sargaalka cusub ee la magacaabay ayaa horey waxa uga tirsanaa hoggaanka ciidamada booliiska, waxaana uu ka soo shaqeeyey gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Tallaabadan xilka looga qaaday taliyaha ciidamada booliiska Beledweyne ayaa waxay ka soo aadaysaa xilli dhowaan magaalada Beledweyne la filayo inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana amnigeeda ay sugayaan ciidamada booliiska Beledweyne iyo sidoo kale kuwa AMISOM.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.